Tartan ciyaareedka kubadda koleyga oo muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay garoonka Bursada Stadium ee magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoona tartankaasi ay kasoo qeyb galeen afar kooxood oo ku kala ciyaarayay sharaa'iga kala duwan ee ka howlgala magaalada Berbera. Waxaana xusud mudan tartankani kubadda koleyga ee loo qabtay dhalintani ciyaarta kubaddaasi oo ahaa midkii u horreeyey noociisa ee lagu qabto gobolka Saaxil. Haddaba habeennimadii xalay oo ahayd ciyaartii u dambeysay tartankaasi ee lagu kala guuleysanayo koobka ayaa waxaa iskugu soo hadhay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada sharaa'iga Kafalajad iyo sidoo kale Wadaag Insurance. Ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo horumarinta ciyaaraha gobolka Saaxil qeybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale guddiga horumarinta ciyaaraha gobolkaasi, iyo weliba guddoomiyaasha labada shirkadood ee Kafalo iyo Wadaag, Cabdiqani Axmed iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Caawa halkan waxaynu u joognaa kulankii finalka ama xidhitaanka koobka isdhexgalka dhalinyarada ee ka socday gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Kulankani waxa weeye waa kulan koobka ka mid ah. Waxaa afar kooxood ayuu ka koobnaa koobkani. Afarta kooxood waxay ciyaareen ciyaaray sulaaraga oo lix ciyaarooda, oo ciyaartani ciyaartii toddobaad tahay. Waxaa soo hadhay labadii kooxood ee ugu dhibcaha badnaa koobka oo noqday kooxda Wadaag Insurance iyo kooxda Kafaala Jad, oo iyagu caawa halkan ku loolami doona, midkoodna guusha halkan ay ku raaci doonto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo markan iyo marar dambaba sidan hawsha ay u wadaan xidhiidhka kubadda koleyga gobolka Saaxiil oo uu hormood yahay Cabdisamed iyo Cabdi Naasir. Marka labaad, waxaan xaggan uga bushaareynayaa dhalinyarada gobolka Saaxil inuu aakhirka bishan February ama horaanta bisha March inuu bilaabmi doono horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleygu, oo iyadana janis aad u fiicana, iyadoo waqtiyada qaboobada aan hore ugu soo dhignay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Ciyaartanna waxaan rajeynayaa inay guul inoogu dhammaato.
Caawa koobkii muddada badan, muddada dheer inoo soo socday ayaa gebagaba ah. Waxaa isku soo hadhay kooxda caymiska ee Wadaag iyo kooxda sawirada ama artistka ee saga Kafaalajad. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa labada kooxoodba, khayr baan u rajaynayaa. Sida cagtu ay maanta ay uga hana qaatay gobolka ayaan baasiskiina ugu talagalay inaan soo gaarsiinin cagta. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya Cabdinaasir Yare iyo guddoomiyaha xiriirka heer koowaad iyo heerka labaad Axmed Yare, oo marnaba aan laga maqnaanin inay garoonkan uu shidmana qayb libaaxda ka.
Ugu dambeynna dhammaadka ciyaartaasi ayaa waxay guushu halkaasi ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Kafalo, iyadoona guddoomiyaasha sharaa'igaasi labada kooxood ay ku kala ciyaarayeen magacyadooda oo iyaguna halkaasi ka hadlayna ay bogaadiyeen bandhig ciyaareedkii ay soo bandhigeen kooxahaasi, iyaguna sheegay inay markasta dhiirigelin la garab taagan yihiin dhalinyarada bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Aad baan u hambalyaynayaa labada kooxoodba, gaar ahaan kooxda koobka qaaday Kafaala Jad. Run ahaantii sharafta meesha ka dhacday waxay ahayd ciyaartu aad ba qurux badnayd. Anuu baaska ma aad umaan daawan jirin, laakiin waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan runtii oo sharaf leh. Dhalinyarta maxay tooley oo bilaa xanaaqada, cidna aanay xanaaqin, si wanaagsan oo sharaf leh u dhacday, in yar lagu kala badiyey. Kolley kolley waa la kala badin lahaa. Kooxdan waan hambalyaynaynaa. Haddaan nahay Wadaag Insurance, waxa weeye shirkad aad u cusub aan nahay oo run ahaantii dhowr bilood jirtay. Waxyaabahan doonayno inaan aad dadka uga duwanaano waxaa ka mid ah maaragtay inaan si ka muuqanno meelaha maaragtay dhalinyartu isugu timaado kale, meelaha maaragtay arrimaha bulshada kale. Marka kooxdana kubadda koleyga waan samaynay, tii koox kubadda cagta waan samaynaynaa, waan rajeynayna iyagana koox weyn noqoto magaalada laga yaqaano. Dhalinyarta guud ahaanteeda waan hambalyaynaynaa.
Koob qaaday, laakiin waa isdhexgalka dhalinyarta. Dhalinyarta waxaa marka waxaan kaga loogu talagalay in koobka loo qabto markaa inay kaga waantoobaan balwadaha xunxun sida qaadka, sigaarka iyo waxyaabaha daraagiska, inay kaga waantoobaan tahriibka, waxyaabaha inay kaga taawanaan. Marka waxaan leeyahay labada kooxood kolle may kala badin, wax yar bay ku kala badiyeen. Waxaan rajaynayaa in koobo ka badan la qabto, markaa kooxo badanna ka soo qayb galaan. Baasha kubadda iyadaa ka xiisa badan, ka xamaasad badan, ka qurux badan, ka wanaagsan. Dee dirqa baanu kaga badinay, waan soo dadaalaya insha Allah ka dambe idinkula qaadi doontaan.
Cabdirashiid Cadare, wararka ciyaaraha MMTV, Berbera.